Kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna taliya xigeenka ciidanka booliiska Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif iyo sareeye guuta Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ahna taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada iyo taliya qaybeedyada dhinaca qaybta bari, waxa ay sameeyeen howlgal ay ugu kuurgalayeen xaaladaha amni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca qaybta bari iyo sidoo kale dhinaca qaybta Weliyow Cadde ayaa si wadajira howlgalkan looga fuliyey, waxaana taliyayaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sheegeen in tani ay tahay mid ay ugu hortagayaan falalka lidiga ku ah ammaanka dalka. Mararka qaar shacabka ku nool Muqdisho waxay ka cawdaan ammaan darro, haddana booliiska Soomaaliyeed ayaa dhankooda tilmaama inay wadaan dardargelinta howlgallo amni xaqiijin oo joogto ah. Laamigan dheer waa suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa. Sidoo kale wadadan ayaa isku xirta Muqdisho ilaa Jowhar oo isku jirta 90 kilomitir. Xusid waxaa mudan in weli uu socdo dhismaha laamiga. Saraakiishan wada socoto kormeer ayay ku sameeyeen baraha koontarool ee ku yaala halkan iyo baraha koontarool ee kale ku yaala qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, laguna baaro gaadiidyada kala duwan ee isticmaala. Goobaha ganacsi ee ku yaala hareeraha laamiga waa kuwo shaqaynaya badankood oo dadku si caadi ah ayay u ganacsanayeen. Kaniif oo ah kusimaha taliyaha ciidanka booliiska ahna taliya xigeenka ciidanka, qaybo ka mid ah saldhigyada ayuu kormeeray, isagoona ka xal wareystay howlahooda shaqo iyo kiisaskii u dambeeyey ay qabteen. Dhinaca kale, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir sareeye guuta Farxaan waxa uu carabka ku dhuftay in 80% ay soo afjareen ciyaal weerada oo muddooyinkii dambe lagala kulmi jiray caqabadooyin fara badan, inta hartayna aan ku guda jirno ayuu yiri sidii loo soo afmeeri lahaa. Waxa uu sidoo kale sheegay inay wadaan howlgallada ay ku burburinayaan waxyaabaha maanka dooriya oo dhibaato badan ku haya shacabka Muqdisho, gaar ahaan da'yarta waxbarata. Intaasi kadib Gaashaanle Cali Cali Sow Xasan Cali Goof jooge, taliyaha qaybta bari oo howlgalka kadib la hadlay warfidiyeenka, ayaa si kooban uga warbixinaya waxyaabaha kale ee lagu soo qabtay inta lagu guda jiray howlgalkan.
Kormeerkana waxay ka taagneed waxuu ku saabsanayba cabashooyinka bulshadu markay wax soo sheegataa waa in looga jawaabaa. Ka jawaabitaankeedu wuxuu ahay marka xaggee bay wax iska la'yihiin, halkaas su-aasha dad ay weydiinaysay ahayd xaggee wax ka qalabsan yihiin. Baahiyaha marka sida wax loo sheegaya ahna inaysan wax u jirin, oo qayb ka mid ay tahay inaan wax ka jirin wax sida loo sheegayo, qaybta kalena ay tahay meeshi la gaari waaye ama ka gaabis. Ka gaabiskiina madaxdaa ka kormeertay, ciddii ku mutaysasana waa la siiyey, cidda ku mutaysanana waa la siiyey. Marka waxaan leenahay gaari weygii wixii ahay waa nala ogyihiin, wixii ka gaabiska ahayna ayagaa saxay. Bulshaduna waxaan leenahay shaqada ugu weyn amnigaah ayagoo kasoo bilowdaa. Annagu waxaan nahay fuliyayaal ficilka maaragtay ummaddu soo gudbisaan. Waxaan leenahay riboor loo keenaan ka jawaabnaa. Marka waa maan leenahay, waa mahadsantihiin leenahay bulshada. Qaybaha saaxiibadeeyana waxaan leeyahay yay baashu idan la tegin, yay idan leefin. Kormeerku waa itusoo itaabsii, madaxdiyaa dheelmanaysa, xilligaanay socotaa. Waxaan leenahay ayagana mahadin ka gaartaan leenahay. Waa mas-uuliyad muuqata oon dhihi karnaaho waa wax loo baahnaay, waana wax maarata ay sheeg ay mudnaayeen in xilligan la kormeero ciidanka shaqada haaya.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna taliya xigeenka ciidanka booliiska Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif iyo sareeye guuta Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ahna taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada iyo taliya qaybeedyada dhinaca qaybta bari, waxa ay sameeyeen howlgal ay ugu kuurgalayeen xaaladaha amni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca qaybta bari iyo sidoo kale dhinaca qaybta Weliyow Cadde ayaa si wadajira howlgalkan looga fuliyey, waxaana taliyayaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sheegeen in tani ay tahay mid ay ugu hortagayaan falalka lidiga ku ah ammaanka dalka.
Mararka qaar shacabka ku nool Muqdisho waxay ka cawdaan ammaan darro, haddana booliiska Soomaaliyeed ayaa dhankooda tilmaama inay wadaan dardargelinta howlgallo amni xaqiijin oo joogto ah. Laamigan dheer waa suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa. Sidoo kale wadadan ayaa isku xirta Muqdisho ilaa Jowhar oo isku jirta 90 kilomitir. Xusid waxaa mudan in weli uu socdo dhismaha laamiga. Saraakiishan wada socoto kormeer ayay ku sameeyeen baraha koontarool ee ku yaala halkan iyo baraha koontarool ee kale ku yaala qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, laguna baaro gaadiidyada kala duwan ee isticmaala. Goobaha ganacsi ee ku yaala hareeraha laamiga waa kuwa shaqaynaya badankood oo dadku si caadi ah ayay u ganacsanayeen. Kaniif oo ah kusimaha taliyaha ciidanka booliiska ahna taliya xigeenka ciidanka, qaybo ka mid ah saldhigyada ayuu kormeeray, isagoona ka xaal wareystay howlahooda shaqo iyo kiisaskii u dambeeyey ay qabteen. Dhinaca kale, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Sareeye Guuto Farxaan, waxa uu carabka ku dhuftay in 80% ay soo afjareen ciyaal weerada oo muddooyinkii dambe lagala kulmi jiray caqabadooyin fara badan. Inta hartayna aan ku guda jirno, ayuu yiri, sidii loo soo afmeeri lahaa. Waxa uu sidoo kale sheegay inay wadaan howlgallada ay ku burburinayaan waxyaabaha maanka dooriya oo dhibaato badan ku haya shacabka Muqdisho, gaar ahaan da'yarta waxbarata. Intaasi kadib, Gaashaanle Cali Cali Sow Xasan Cali Goof Jooge, taliyaha qaybta bari oo howlgalka kadib la hadlay warfidiyeenka, ayaa si kooban uga warbixinaya waxyaabaha kale ee lagu soo qabtay inta lagu guda jiray howlgalkan.
Kormeerkana waxay ka taagneed waxuu ku saabsanayba cabashooyinka bulshadu markay wax soo sheegataa waa in looga jawaabaa. Ka jawaabitaankeedu wuxuu ahay marka xaggee bay wax iska la'yihiin? Halkaas su-aasha dadda ay weydiinaysay ahayd, xaggee wax ka qalabsan yihiin baahiyaha. Marka sida wax loo sheegaya ahna inaysan wax u jirin, oo qayb ka mid ay tahay inaan wax ka jirin wax sida loo sheegayo, qaybta kalena ay tahay meeshi la gaari waaye ama ka gaabis. Ka gaabiskiina madaxdaa ka kormeertay, ciddii ku mutaysasana waa la siiyey, cidda ku mutaysanana waa la siiyey. Marka waxaan leenahay gaari weygii wixii ahay waa nala ogyihiin, wixii ka gaabiska ahayna ayagaa saxay. Bulshaduna waxaan leenahay shaqada ugu weyn amnigaah ayagoo kasoo bilowdaa. Annagu waxaan nahay fuliyayaal ficilka maaragtay ummaddu soo gudbisaan. Waxaan leenahay riboor loo keenaan ka jawaabnaa. Marka waa maan leenahay, waa mahadsantihiin leenahay bulshada. Qaybaha saaxiibadeeyana waxaan leeyahay yay baashu idan la tegin, yay idan leefin. Kormeerku waa ituso itaabsii, madaxdiyaa dheelmanaysa, xilligaanay socotaa. Waxaan leenahay ayagana mahadin ka gaartaan leenahay. Waa mas-uuliyad muuqata oon dhihi karnaaho waa wax loo baahnaay, waana wax maarata ay sheeg ay mudnaayeen in xilligan la kormeero ciidanka shaqada haaya.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.